Muddo sanad iyo 4 bilood ah ay koontada eedeysanaha martay lasoo dhigay 1,369,700, 1,369,874.65 senti.
Sidaa daraaddeed koontadaas lambarkaas ku furan wax mas-uula oo ay ka tahay oo Ilaahay abuurta ma laha. Waxay la mid tahay qof guri meel dhigto, guri meel aamin intu dhigay laga qaaday, dad lagu soo laayay. Qofkaas mas-uul ma ka yahay wixii dhacay, mise qofkii qoriga qaadaa mas-uul ka ah? Waa maya.
Ayaan Abuukar Maxamed ayaa foomka furashada koonta lambar ee KYC aan ku buuxinin inay shaqayso ama nooc shaqo oo ay qabato, taasoo micnaheedu tahay, mudana guddoomiye, inay tahay qof aan wax camal ahaynin ama wax shaqa aan qabanin oo guri joogto ah. Eedaysana Ayaan Abuukar Maxamed ayaa koontada lambar 401733 ku furatay taleefon lambarkiisu yahay, mudana guddoomiye, 5720249. Taleefonkaas waa taleefonka, mudana guddoomiye, lagu maamulayo koonta lambarka 40173315 oo lacagaha inta badan looga saarayo. Mudane guddoomiye, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa gorfayn iyo lafaguris ku sameeyey dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee dhex maray koontada eedeysanaha, taasoo magaca ku qoran uu yahay Ayaan Abuukar Maxamed, lana furay 5-tii bishii koowaad, lana furay inta waqtiga la furayna aan sheegay oo ah, mudane guddoomiye, 2018-kii, 2016-kii cafwan. Mudane guddoomiye, waxa aan ogaanay in intii u dhaxaysay ama muddadii u dhaxaysay 2-dii bishii koowaad 2021 ilaa 6-dii bishii afraad 2022, oo ah muddo sanad iyo 4 bilood ah, ay koontada eedeysanaha martay lasoo dhigay 1,369,700, 1,369,874.65 senti. Iyada oo dhammaan laga saaray lacagtii lasoo dhigay oo cadadkeedu uu yahay 1,369,874.65 senti. Mudane guddoomiye, muddadii aan baarista ku jirnay, falanqaynta iyo gorfaynta kiiskan eedeysana Ayaan Abuukar Maxamed, ayaan ogaanay in calaamado, waxaan aragnay calaamado muujinaya in lacagta kusoo dhacda ay uga baxdo qaab isku mid mid ah oo muujinaya in mushaar ahaan loo bixinayo, iyada oo annagoo arrintaasoo kale kusoo aragnay, sida aan sheegay, la tuunsanayaal kale oo ay uu ka mid yahay kiiskii Hadaaye ay maxkamaddu ka garnaqaysay. Mudane guddoomiye, markaad u fiirsato koontada eedeysanaha qaybaha ugu dambeeya oo kale, waxaa arkaysaa calaamado muujinaya in eedeysanaha akoonkeeda loo isticmaali jiray qaab mushaar bixina. Waxaana arkaysaa, mudane guddoomiye, tusaale in 16-kii bishii koowaad 2022 in tiro dhowr iyo toban jeer ah hal maalin 16-kii bishii koowaad 2022 16 jeer laga bixiyey min $300. Waa hal maalin tiro 16 jeer ah ayaa laga bixiyey min $300. Tusaale haddaad u fiirsato, mudane guddoomiye, tiro ku dhow 20 jeer oo ah 2-dii bishii koowaad 2022, ayadana saas oo kale ayaa waxaa laga bixiyey 300, 300, 300 lacag ah oo dhammaanteed si isku mid ah looga bixiyey. Mudane guddoomiye, calaamadahaas waxay muujinayaan In kooxda argixisada ay akoonkan u adeegsan jireen ama xisaabtan u adeegsan jireen kadib markii fundraisingka lagu sameeyo inay mushaar ahaan ugu bixiyaan oo ay dad kala duwan ugu shubaan telefono. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, annaga oo tixgelinayna dhammaan sababaha aan sare ku soo sheegay oo ah inay lacagtan akoontadan ay lacagtu qaab isku mida uga baxaysay, in wakhti kooban oo 1 sano iyo 4 bilood ah qof guri joogto ah koontadeeda ay martay lacag 1.5 milyan ku dhow, dhammaan sababahaas oo dhan annagoo qadarinayna, mudane guddoomiye, waxaa ku qanacsannahay in eedeysanaha. Waxa aan doodeenna furfurashada kusoo afmeeraynaa in kiiska eedeysane Ayaan Abuukar Maxamed aan si aan shaki ku jirin ay ugu caddahay inay gashay faldambiyeedka qodobka saddexaad qodobka labaad ee xeerka maaliyadda xeer lambar 1 soo baxay 2016, sidoo kalena inay gashay qodobka 221aad faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee xeer lambar 5 1963.
Anigoo magacaygu yahay Abukaata Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed, qareenna u ah Ayaan Abuukar Maxamed Malab. Mudane guddoomiye, Ayaan waxaa lagu soo dacweeyey inay argagixiso maalgeliso, laba koontana ay leedahayna ay xeeraan soo gudbisay. Koontada koowaad oo ah 40173315, koontadaas oo la furay 2016kii, 21da bishii sideedaad 2016kii. Xeeraalintu waxay sheegtay koontadaas in laga sameeyey dhaqdhaqaaq u dhexeeya 2da bisha koowaad 2021ka iyo 6da bisha afaraad 2022ka. Sida ka muuqata, mudane garsoore, mudane guddoomiye, koontada waxaa la furay taariikh aada u fog oo ah 2016kii. Dhaqdhaqaaqeeduna wuxuu bilowday 2021kii. Waxaa u dhacaysa muddo 5 sana ah. Muwakiladayda Ayaan maysa inkirin koontadaas inay furatay, asbaabtay u furatayna way sheegtay, oo sababto asbaabta u furatay waxaa ka mid ahaa inay safar dibadda ay rabtay, sidaasna ay u furatay. Maxkamadduna way ka waraysaa qofku markuu dibadda aadaya dhaqdhaqaaqa akoonkiisa in la baaro, la ogaado. Koontadaas waxaa dhaxal suga ka ah Maxamed Muuse Jeylaani oo ah ninkii hore ee u carruur dhashay. Lambarka lagu furayna koontadaas waa lambar ee iska leedahay muwakilkayga, muwakiladeyda Ayaan, balse gacanteeda uu ka baxay 2013kii. Mar haddii lambarka koontada lagu maamulayo uu gacanta muwakiladeeda ka baxay 2013kii oo ay ku wareejiseen ninkeeda Maxamed Muuse Jeylaani, Maxamed Muuse Jeylaanina ay kala tageen 2016kii, laftiina asaga uu la wareegay, Maxamed Muuse Jeylaani uu la wareegay maamulkeeda iyo maadaama Salaam Bank waa la yaqaanaa, waa iska fududahay qaabka loo isticmaalo akoonka, lambar la-aan lama isticmaali karo. Lambarkii lagu isticmaalayeyna Maxamed Muuse Jeylaani ayaa haysta oo la wareegay. Lacago fara badan baa la dhigay, waa ay kala tageen. Marka 2016kay kala tageen, muddada ay kala maqnaayeen wax dhaqdhaqaaqa 2017kii, 18kii, 19kii, 20kii, 21kii qaybtiisa hore koontadaas wax dhaqdhaqaaqa ma aysan samaynaynin. Muwakiladeeda lacag inta dhigto lacagna kalama soo bixi jirin. Koontadaas waxaa si buuxda u maamuli jiray ninkaas ay hore u kala tageen gabadha. Sidaa daraaddeed wax kasta oo dhex mara koontadaas oo kharashaad oo lacaga oo wax kala bixin wax dhigida, gabadhaas mas-uulka ma noqonayso. Sababtaan u lehayna waxay tahay natiijada baarista gorfaynta ee xeeraalinta soo gudbisay, ayaga laftirkoodaa ku caddeeyey in aysan muwakiladayda koontadaas wax lacaga aysan dhigin, wax lacaga aysan kala bixin. Sida ka muuqata Natiijo baariseedka ay xeeraalintu soo saartay, natiijada gorfaynta qodobka saddexaad waxay ku tilmaameen in koontooyinka lambarada lagu soo koobay saddex lambar iyo shakhsiyaad aan magacyadooda dhammaystirnayn ayaa ka sameeyey koontadan lacag dhigid iyo lacag la bixid isugu jirta, tu waaweyn iyo tu yaryar. Shakhsiyaadkaas markaa lacag dhigidda iyo lacag la bixidda samaynaya magacyadooda lama sheegin, mana faahfaahsano. Sidoo kale meeshaas marka waxaa ka muuqata in xafiiska xeeraalintu uusan soo helin wax natiijo ah ama wax waxaa weeye raadraac noqon kara in Ayaan ay koontadaas isticmaali jirtay. Sidoo kale xeeraalintu waxay ka gaabsatay oo waxaa weeye ay aslanba natiijo baariseed ku soo saarin koontadaas 15-ta u dambayso lambarka ku furan, lambarka lagu furay oo ah 5720249, cidda isticmaalaysa ee hadda gacanta ku haysa. Waxay ogaatay dabcan xeeraalintu inaysan muwakiladeeda Ayaan aysan lambarkaas gacanta ku haynin. Natiija baariseedka xeeraalinta ay soo saartayna kuma cadda. Waxaana la rabay in lambarkaas la dabagalo oo waxaa waaye cidda haysata la soo ogaado. Wax la sheegay oo natiijada waxaa waaye xeeraanta soo bandhigtay lambarkaas marnaba maysan soo hadal qaadin. Muwakiladeedana waxay caddaysay lambarkaas 2013-kii inuu ugu dambeeyey. Sidaa daraaddeed koontadaas lambarkaas ku furan wax mas-uula oo ay ka tahay oo Ilaahay abuurta ma lahan. Waxay la mid tahay qof quri meel dhigto, guri meel aamin intu dhigay laga qaaday, dad lagu soo laayay. Qofkaas mas-uul ma ka yahay wixii dhacay, mise qofkii qoriga qaadaa mas-uulka ah? Waa maya. Xeeraalintu sidoo kale waxay sheegeen in koontadaas lacagooyin la dhigay, dadka wax dhigayna ay ka mid tahay shirkad la yidhaha Alla Aamin. Alla Aamin waa shirkad la yaqaano oo magaalada Muqdisho waxa weeye xarumo ku leh. Sida la sheegay wax waxa weeye dabagal aana kuma aysan samaynin. Waa qofku markuu akoon furanayo inuu lacag uu soo dhigto, inuu lacag kala baxo way u bannaan tahay, meel lagu mamnuucayna ma jirto. Wixii laga shakiyo oo markaas la dhihi karo lacagtan meeshaas ka timid, rifilkaas ay leedahayna, waxaa laga rabaa xeeraanta inay soo bandhigto. Xeeraanta marka koontadaas ma aysan soo bandhigin wax lagu qabsan karo oo waxaa weeye maanta la dhihi karo tuhum buu keeni karaa gabadhan inay waxaa weye falalkaas ku lug leedahay lacag dhaqista. Meeshaan kuma aysan soo bandhigin xeeraantu. Keliya waxay soo bandhigeen koontadan in ay gabadhaas leedahay, lacagahaas ayna dhex mareen.
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa, maadaama ay caddahay eedeysanaha inay gashay qodobada sharci aan kusoo eedeynay, maadaama xeerarka xeerka maaliyadda uu ka hadlayo ay cad yihiin iyo tiirarkay ku taagan yihiin, lacag dhaqistuna ay ka dhalanaysa in koontadeeda lacag xaaraan oo dembi lagu galaya ay ku ururisay. Gudana gudoomiye, waxaan codsanaynaa in eedeysanaha lagu helo dembigaas si ummadda Soomaaliyeed looga qabto, inta kale ee shaqadaas gacanta ku haysana ay ugu waana qaadato in eedeysanaha lagu xukumo ciqaabta ay xambaarsan yihiin qodobadan kusoo eedeynay. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, maadaama Ayaan ay tahay gabar maskiina oo umulah oo ilmo yar ku dhaxaysa, ay sheegeen xabsiga dhexdiisa ku umusha xitaa ku haysata, dhibaatooyin badanna ay meeshaas kala kulantay, wax ayada dembi ay geysatayna aysan u xireen ee dembi cid kale ay geysatay oo u xiran tahay, maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanayaa in xorriyaddeedii ay u celiso si waafaqsan 122. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.